Ay yimaadeen qaabkii ay marka hore iyo qaabka wax weyn baa udhexeeya. Waddooyinka halista ahaa ee aada iyo aada u jajabay waxaa ka mid ahaa kantaroolka ilaa Hargeysa. Maalintii dhaweydaa soo maray, waa laga shaqaynayo, gacantaa lagu hayay taa inta lagu dhibtoon jirin intaasay ahayd. Waddooyin fara badan oo maxaan ku dhahdaa taymkaa yaray meesha joogeen intii ay qabteen, inta waddooyinka boroseyska ku jirtee shaqadeydii la hayaana ilaa 5 ama 6 waa gaadhayaan. Marka aada iyo aad bay hawshoodu socotaa. Intaa sanadka ka hadhay waxaa laga yaabaa inaynu aragno waddooyinka Hargeysa isbedelay. Marka waa ku taftiina, waxaa leeyahay aad iyo aad bay hawsha wadaan. Kuwa kale laftoodu ee ka baxsan gobollada, kuwa laftoodu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waayo gaadhigu godadkii faraha badnaa ma leh. Tii Berbera waxaa ka hadhay waxaan dhammayn 20 kilomitr ayaa ka hadhay tii Berbera ilaa Hargeysa. Marka aad iyo aad bay hawshaas socotaa. Waan ku hambalyeynaynaa siday wasaaradda howlahan qaabilsan iyo cid kastoo ka shaqaynaysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba siday howlahaas socdaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.